Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qisatun wa cibra. Qisadeennu waa qisatu ahlu Darawaan. Maxay tahay ahlu Darawaan? Waa qiso caan ah, waa qiso ay inoo soo gudbinayaan aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Alqalam ayaa qisada tani inooga warrami doontaa. Dadka kan loo yaqiinay ahlu Darawaan, qaryadaasi waa qaryad waxay ahayd tuulo ku taalay Yemen. Axaadiis la fangashan qisada tan oo ruwaaddu ay isu gudgudbiyeenna weyba jirtaa. Waa qisatu asxaabu aljanna amba asxaabu albustaan. Waa qisadii beertii gubatay asxaabteedu dembiyadii ay galabsadeen sababteeda, ma kadib markii ay khiyaameen dardaarankii wax ku oolka ahaa ee aabbahoodii saalixa ahaa markii uu dhimanayay uu uga tegey. Waa qiso ku saabsan koox barbaara dhallinyaro ah oo mucaanidiin noqday oo ay hoday noloshan iyo dhaldhalaalka adduunyada, maalkuna uu madax maray, jacaylka maalkuna uu xadgudbiyey, ilaabay Ilaahay kolkaa iyada ah, dabadeedna uu tegey maalkoodii, wixii gacantooda ku jirayna uu ka duulay. Wax badso wax beel bay leedahay. Waxay isku dayi doonaan in ay wixii dardaaranka ahaayee odaygu uu uga tegey oo masaakiinta iyo dadka aan waxba haysan la siin jiray, beerta laga siin jiray, in ay seejiyaan. Wax badso wax beel bay leedahay. Qisadu waxay ahayd sida tan. Beertan waxaa lahaa nin saalixa, wuxuu ahaa nin deeqsiya, wax badan ayuu tari jiray dadka fuqarada iyo masaakiinta. Wixii Ilaahay siiyey oo beerta midhaha uu ka goosto ayuu wax badan ka siin jiray. Nin lagu soo talagalo oo ay ku soo tibadaan dadka aan waxba haysan ayuu ahaa, isla markaana aysan waxba ka waayin. Sad iyo saami qariran oo go'an ayuu uga yeelay beertiisa markastoy go'do iyo markastoo aysan go'in intaba. Wuxuu ahaa nin dadka wax tara ayuu ahaa. Tusaale quman buu wuxuu ahaa nin xagga toosnaanta lagu tilmaansado buu ahaa. Ahlu Darawaan amba tuuladan magacaas leh nin laga jecel yahayna waa ahaa, nin lagu daydo gobonnimada ninkaasi ku jirta amba ka muuqata ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin khibraddiisa iyo deeqdiisa iyo sikhinimadiisa laga faa'iidaysto, ilaa ay beertiisu ka noqotay meel had iyo jeer dadku ay yimaadaan si ay wax uga helaan. Ninkii waa xanuunsaday, ninkii saalix ahaa, inamadiisii barbaarta ahayd ee dhallinyarta ahaydna wuu la dardaarmay. Dardaaranka uu siinayaa waxay tahay in ay dabadii baariyaal noqdaan oo dadkii masaakiinta iyo fuqarada ahaa wixii uu siin jiray aysan ka goyn ee sidii ugu sii wadaan, inay noqdaan kuwa dadka u tudha oo naxariisad badan, inayan odayadu waayin, in aysan dadka masaakiinta wax la tari jiray odaygii inaysan waayinoo sidii u sii wadaan ixsaankii iyo wanaaggii. Hase yeeshee markii qabriga la geliyeyba odayga haddii uu wax yar markii uu aasnaaba, inamadu waxay inkireen nasteexadii iyo dardaarankii dhaxalgalka ahaa. Waxaad moodday aasidii ay odayga aaseen inay dardaarankii odayga iyo nasteexadiisiina la aaseen. Haddii la gaadhay wakhtigii beerta la goosan jiray xilligeedii, waxa ay goosteen in ay qadiyaan oo seejiyaan dadkii wax laga siin jiray ee sadka iyo saamiga joogtada ah ku lahaan jiray beerta, in ay iska hortaagaan xaqa isaga ah, xaqii ay Caadada u lahaayeen inay qaataan ee looga caado dhigay wakhtigii aabbahood ninkii saalix ahaa noolaa. Arrinkoodii waxay ku ururiyeen in ay goor hore ka lahaan oo beerta goostaan hiirta waa beri. Hagartaas iyo dhagartaasi ayay ku heshiiyeen. Wamakaruu wamakar Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Iyagu waxbay debereen, Ilaahayna waa deberay, ta Ilaah bayse noqotay. Ciddii wax deberta tadbiirka Ilaahay uunbaa ka sarreeya. Bal hadda qisada sida Qur-aanku inoogaga warramay aynu qadar yar taabanno. Ilaah weyne jalla wacalaa waxa uu leeyay: innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Waxaanu jirrabnay reer Maka ayaa laga hadlayay oo loogu soo qaatay qisada tani. Waanu jirrabnay sidii aanu u jirrabnay kuwii beerta lahaa. Goormaa la jirrabay? Kolkii ay dhaarteen, dhaar ay tuureen oo yidhaahdeen in aan goosan doonno beerta waa beriga. Walaa yastathnuun, in sha Allaahuna ma aysan odhan oo sad Eebbe kuma darin. Fataafa calayha taa'ifu min rabbika wahum naa'imuun. Habeenka ay waxaasi ku tallamayaanna waxaa ku wareegay beertiiba, wax ku wareegay xag Ilaahay kaga yimid iyagoo iska hurda. Fa asbaxat ka sariim, beertiiba waxay noqotay gubad madow oo kale, habeen madow oo kale ayay beertii isu beddeshay. Fatanaadow musbixiin, iyagu waxa dhacay war mahayne, waagu markii uu baryey wakhtigii ay ahayd ayay isu qayshadeen oo isu yeedheen. Aniqduu calaa xarhikum in kuntum saarimiin, kallaha oo beertiinnii u kallaha haddaad tihiin iyagoo istirtirsinaya kuwa wax goosanaya, beertoodii goosanaya. Faintalaquu wahum yatakhaafatuun, waxay dhaqaaqeen iyagiiyo hoos u xanshashaqeeya, hoos u hadlaya oo xataa hadalka aan sare u dhigayn si aan meelaha looga maqlin. Maxay is leeyihiin? Anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, inuuna maanta beerta cidna idiin soo gelin, miskiinna kay ku tahay cidna inauna maanta idinku iman. Waqadow calaa xardin qaadiriin, way kaleheen, jarmaado arooryaad ayay qaadeen, tiioo ay la tahay qasdigaas in ay awoodi karaan oo ay wax seejin karaan iyagu masaakiintii amba ay qadin karaan. Falamaa ra'awha qaaluu innaa ladaalluun. Ilaah weyne jalla wacalaa iyadoo inooga warramayo wuxuu yidhi way tageen beertii, markay arkeen ayaa waxay yidhahdeen waan lunsannahay, waan lunsannahay, bal naxnu maxruumuun. Way isgarwaaqsadeen oo waxay yidhaahdeen maye, waxaan nahay kuwo la hoojiyey bayna, kuwo la hoojiyey oo la seejiyey sadkii ay beerta maanta ka goosan lahaayeen. Way isgarwaaqsadeen oo inay qalad ku dhaceen ayay garteen. Kolkaasaa mid kolkii horeba malaha isagu diidanaa laakiin laga xoog batay ayaa wuxuu yidhi sida tani: qaala awsaduhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, hadda ka hor sow anigu idinma odhanin armaa tasbiixsataanoo Ilaahay ka baqataanoo waxaan iska daysaan shaydaanka iska naartaan. Qaaluu subxaana rabbina innaa kunna dhaalimiin. Waxay yidhaahdeen markaa Ilaahay baa ceebla xumo ka hufan oo nasahan rabbigeenna maaliga ah, khaaliqa ah, maamulkeenna iyo tasarufkeenna haya, innagu waxaan ahaanay kuwa xadgudbay. Haddaba way toobad keeneen. Ibni aadamku waa qaldamaa oo khalad waa ku dhacaa, laakiin waxaa ugu khayr badan ka khaladkii uu ku dhacay aan ku sii madax adeygine ka toobad keena. Waxay yidhahdeen casaa rabbuna an yubdilanaa khayra minha inaa ilaa rabbina raaqibuun bay yidhahdeen. Rabbigeen mudan inuu inoogu bedelo beertii aan weynay wax tu ka khayr badan, rabbigeenna ayaan xaggiisa jirinaynaa, Ilaahay baanu wax ka rajaynaynaa. Qisadaas aadka iyo aadka u qiimaha badan oo Qur-aanku inoo sardiyey waxay iyaduna inoo sheegaysaa amba ay inoo tilmaamaysaa dadka had iyo jeer isku daya oo guri xumadu ay qaado amba lexejeclo xumadu ay ku qaado Inay wixii samaay ee wanaagsanaaye amba waalidkoodu qaban jireen wax aan ahayn inay qabtaan. Dabadeedna waxay inoo sheegaysaa wixii ay islahaayeen waxbaa idin dhigmaya iyo waxbaa idin kaydsamaya in ay wixii oo dhanba waayeen. Awal sad yar bay bixin jireen oo beertooda inta kale ayaga ayaa munaafacaadsan jiray, wax ay cunaan oo quutaan iyo wax ay beerta ku celiyaan iyo wax u soo hadha iyo wax ay masaakiinta iyo fuqarada siiyaan ayay ka dhexays. Laakiin maanta markay is yidhaahdeen sadkii masaakiinta iyo fuqarada seejiya, iyagiina Ilaahay dhammaanba waa seejiyey. Wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.